Inta aanu madaxweynaha noqonin, Joe Biden wuxuu Sacuudiga ku tilmaamay dal takooran, sababtuna waxay ahayd qaybtii uu ka lahaa dilkii arxandarrada ahaa ee wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Markuu madaxweynaha noqdayna wuxuu bishii February ogolaaday in la faafiyo warbixin sirdoonka Maraykanka oo si shaki leh farta ugu fiiqday dhaxal sugaha taajka boqortooyada Amiir Maxamed bin Salmaan, hase yeeshee isagu beeniyey inuu wax door ah ku lahaa. Laakiin haatan, 6 bilood kadib markii uu xafiiska la wareegay maamulka Biden, wuxuu rooga cas u goglay Maxamed bin Salmaan walaalkiis ka yar oo ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Khaalid bin Salmaan. Waa booqashadii ugu horeysay ee sargaal sare oo Sacuudi ah oo ku taga Maraykanka tan iyo dilkii Khashoggi bishii Oktoobar 2018-kii. Waxaa socday dadaal xoog leh oo lagu doonayo in lagu dabaqabateeyo sumcadda dhaxal sugaha boqortooyada iyo guud ahaanba Sacuudiga, ayuu yidhi Mixel oo ah khabiir ka tirsan machadka saldhigiisu yahay London ee Royal United Services Institution. Boqortooyadu waxay aad xooga u saartay fursadaha dhaqaale, ayuu hadalka ku daray, iyadoo hadaladii adkaa ee hore ay kaga hadli jireen nabadgelyada gobolka ay haatan hoos uga dhigtay. Haddaba ma waxay ka dhigan tahay in Maxamed bin Salmaan ay saamaxeen reer galbeedku? Maya, run ahaantii weliba ururada xuquuqda aadamaha u doodo ay ku jirto Qaramada Midoobay iyo baaqi ahaa in baaritaan madax bannaan oo dhammaystiran lagu qaada ninka ugu awooda badan Sacuudiga ee amiirka Sacuudiga weli waa halkoodii. 15 saraakiil Sacuudi ah ayaa ka duulay Riyaad sanadkii 2018-kii oo laba diyaaradood oo dowladdu leedahay ku tegay Istanbul, halkaasi oo ay ku sugeen Khashoggi oo ahaa nin si aan gabasho lahayn u dhaliyey dhaxal sugaha. Markuu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Turki ayay isku jabiyeen, caburiyeen oo ay dileen, kadibna meydkiisii jarjareen. Amiir Khaalid bin Salmaan oo haatan lagu soo dhoweeyey Maraykanka waa safiirkii Sacuudiga u fadhin jiray Washington xilli dilkii Khashoggi. Markii uu Turkigu dunida usoo bandhigay sidii wax u dhaceen, waxaa qasab ku noqday inuu hadalka hore ka noqday, wuxuuna ku sheegay fal howlgal aan amar loo haysanin. Kama dambaystiina waxaa loo xidhay tiro saraakiil hoose ah oo maxkamadda qarsoodi loogu qaaday. Laakiin laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa iyada ah arrintaa ku gabaabisay in kalsooni sare ay ku qabto in howlgalka aan la fulinayn haddii aanu Maxamed bin Salmaan laantiisu ogolayn. Maraykanka ayaa xayiraado kusoo rogay 70 sargaal oo Sacuudi ah oo lala xidhiidhiyay gabooda falo xuquuqda aadamaha. Tan iyo markii dilkiisa dhacayna dhaxal sugaha waxaa si cad u dhaleeceeyey hogaamiyeyaasha reer galbeedka. Weli ma caddayn Maxamed bin Salmaan la wada qaatay, ayuu yidhi Mixel. Waqtigan caddayn doono in reer galbeedku si buuxda ula shaqayn doonaan iyo in kale, laakiin arrimuhu way isbedelayaan markaad eegto, waxaana dhici karta in waqtiga kadib la arki doono isaga oo booqasho ku tegaya caasimadaha reer galbeedka.